الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: الوليمة. Waxaan ku jirnaa guurkii iyo nikaaxii kitaabkiisa. Waxuu halkan kaga hadlayaa weliimada. Weliimada markaa Soomaaligu weliima waa la yidhaahdaa, luqada carabiga laga keenay. Soomaalidu waxay kaloo yaqaanaan muraadna waa la dhahaa, duco waa la dhahaa, sab waa la dhahaa, maxaa kaloo la dhahaa? Ya wax kale ma jiraan, intaan baan u malay. Marka weliimadu halkan kaga hadlaya sheekhu wuxuu yidhi marka allabari, allabarina waa la dhahaa. Sax. Alwaliimatu, weliimadu, luqatan xagga luqada carbeed, mushtaqatun waxaa laga soo dhambashay oo laga keenay ama laga soo jeexday min alwalmi. Marka weliima ereygaasi waxaa laga keenay oo laga soo dhigtay ama laga soo dhambashay oo laga jeexday ereyga ama lafdiga ah walmi. Wa huwa walmiguna alijtimaacu waa kulan, inay dadku meel isugu yimaadaan oo lagu marti qaado ama lagu sooro, raashin iyo cunto isugu yimaadaan baa la dhahay. Wa sharcan sheekhu wuxuu yihi waa ismun magac weliimadu, kaasoo likulli dacwatin yeedhid kaste u sugnaaday, aw amase tacaamin raashin kasta u sugnaaday, raashinkaasoo yutakhadu la samaysto lixaadidi suruurin farax soo dariyey daraaddiiyo sababtii loo samaysto, aw amase hayrihi faraxa waxaan ahay. Wuxuu yihi sheekhu xagga sharciga markii la dhaho weliima waxaa laga wadaa waxay ku dhacdaa shay kasta iyo yeedhid kasta dhe, cafwan, yeedhid kasta oo dadka loo yeedho. Yacnii dad baad u yeedhay, waxaadna dadkaa isugu yeedhay arrin kuu soo dariday, shar iyo khayr waxay doonay ha noqoto. Waxay kaloo ku dhici kartaa raashin kaste oo dad loo sameeyo oo isagana loo sameeyey qofkan wax ku soo kordhayoo khayra ama shar ah. Khayr iyo shar maxaa ka wadnaa? Bimacnaa waxaa la arkaa qofkan waxbuu aroosayaa, ilmaha u dhashay, gabadhii baa umulaysa, ilmaha qur-aan u dhammeeyey, qof baa safar uga yimid, asbaabo noocaas u ducaysanaya. Yeedhidda noocaa uu kuu yeedho iyo raashinka uu sababkaa u sameeyo waa weliimo, waa weliimo. Bilcagsi qof baa dhintay, sooma dhici karto, qof baa dhintay, raashinka iyo yeedhidda dadka loo yeedho ee tacsidaa loogu yeedho iyo cuntada sababtaa loo sameeyo weliima la dhahaya. Waana itlaaqa hadalkaasi waxaa iska leh alimaamu Shaafici baa laga soo naqliyay caleyh raxmatullah. Sheekhu wuxuu ka hadlaya halka marka xukmu lwaliima, weliimada xukunkeeda. Wuxuu yidhi sheekhu xukmu lwaliimati, weliimada allabariga waxba lama kala qaadayo. Yacni qofku inuu weliimo samaysto oo allabari iyo duciya sab samaysto, waxay doonay ha noqoto, ama aroos ha u samaysanayo, ama qof soo galay, ama ilmo u dhashay, ama islaan umulaysa, waxay doonay ha noqoto. Weliimada xukunkeedu waa annadbu, sunno wey, waajib ma aha. Yacnii weliima waajiba ma jirta ka dhiganta markaas. Sab iyo weliimo layska qabsado oo sharcigu u yidhi in la qabsadaa waajiba ma jirto. Marka wuxuu yidhi xukmuhaa annadbu ama xukmu lwaliimati annadbu. Weliimadu marka soosida kaga qabanayo way fara badan tahay, ilaa culimmadeenna dhowr iyo toban bay gaadhsiiyeen. Qofkii aalib alcilmiga u baahan kitaabka ugu sokeeya Xaashiyat albaajuuri cala bni Qaasim ayaa keenuu sardiya. Marka meelahaasu ka fiirin karaa waxyaaba iyagoo nadmuu keenaa, iyadoo nasri ama xusuusta, laakiin waxaan xusuustaa iyadoo gabayl yar lagu soo koobo dhowr beyta ayuu keeni jiray. Wixii mukhtasaraadka ka sii badan mutawalaadka si tafsiila lagu keenaya, si tafsiila lagu keenaya, khaasatan shuruuxda. Weliimadu marka waa iska sunno. Maalan qof baa guursanaya, inuu marka dad isugu yeedho raashin u sameeyo oo martiqaado oo faraxa noocaasa sababteed waa sunno. Nebigana waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo aroos galay, wuxuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: awlim walow bishaatin. Weliimaduna kuma dhacdo aroos baan galay Aroos baan galay iyo ilmihii baan dhashay oo toddobadii ber ugu dhaafay, waxaa kuma dhacdo. Weliimadu waa wax la samayn karo. Qofku hadduu rabo asaabiic kadib uu samayn karaa. Isagoo aroostay oo arooskiisii muddo laga soo wareegay buu waliimatulcursi ayuu qabsan karaa. Kadaalika hadday ilmuhu dhashaan, bale qofka haddaan laga xaqiiqaynin oo laga wanqalin, isagaa wanqalan kara. Markuu weynaado isagaa wanqalan kara. Marka annadbu intaan kaga hadhno. Sheekh wuxuu uhi: xukmu alijaabati ilaa waliimati alcursi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa waliimat alcursi, weliimooyinka kale o dhan halkaa naga dhig. Marka yacni ducada iyo yeedhidda qofka loogu yeedho arooska in la ajiibo xukunkeedu muxuu noqon, taasuu ka hadlaya. Xukmu alijaabati, ajiibid la ajiibo, ilaa waliimati alcursi, weliimaysiga ama ducada arooska xukunkeedu waa alwujuubu. Sheekh, waa waajib. Alwujuubu waa waajib, weliba wujuubkii alcayniyu ee shakhsiga ahaa. Wujuubkaa isagaa ictibaaraad buu u qaybsamaa, laakiin hadda dhankan aan ka hadlayna laba u qaybsamaa: wujuub kifaayi iyo cayn. Yani wax ummadda si guud waajib ugu ah, sida salaadda hadda innaga madhabkeena sida muctamadka jamaaca in lagu tukadoo kale, salaadda loo yaqaano janaasada meydka in lagu tukadoo kale, waxyaabaha noocaas oo kaleeta waxaa loo yaqaanaa wujuub kifaaya ama fardu kifaaya. Soo ma garanaysaa? Ama ummadda qaarkeed hadday samayso, intii kale waajibka waa ka dhacay, dembigiina waa ka kor noqonaya. Wujuubka caynigaana waa wax qofka by shaksi looga rabo, afraad afraad looga rabo, qof walba wax waajib. Marka wuxuu yidhi qofka in waliimatulcursiga iyo yeedhidda qofka arooska loogu yeedho ama raashinka arrinta loo sameeyey loogu yeedho, yeedhidaasi xukunkeedu waa wujuub cayniya, waa fardu cayn. Waxay ka dhigan tahay qofku hadduu ajiibi waayo biduuni cudrin, way noo soo socotaa, wuu ku dembaabi, ciqaab baana ka dhalan amaam Allaahi, ciqaab baa ka dhalan. Hadduu ajiibana ajri buu ka heli. Ile waajibku tacriifkii sidaas waa. Hadduu imtithaalan u sameeyo ajriya hawaab buu ka heli cinda Allaahi. Hadduu kas ooga tagay soon cudurdaar lahayna ciqaab baa ka dhalanaysa. Marka wujuubka cayniga waa sidaas. Bishuruuطin bayna ku waajibtaa buu sheekhu kaiiratin oo fara badan, culimada qaarna ilaa 20 ay gaarsiiyeen. Baajuri hadda sheegaad ku noqon kartaa shuruuda inteeda badan isagana waa keenaa. Minhaa waxaa shuruudaa ka mid ah islaamu, cafwan, islaamu daaci, kan dadka u yeedhayo islaamnimadiisa waa inuu muslim yahay. Qof baa wax aroosanaya, soo maa, oo dadkii invite garaynaya, u yeedhaya, hebeloo ii imo, hebeloo ii imo. Qofka kuu yeedhaya marka inaad ajiibto ay waajib tahay, fardu cayn ay tahay, waa inuu muslim yahay. Haddii gaal uu ku invite gareeyo ku yidhahdo aroos baan leeyahay ii imo, waajib kuguma aha inaad ajiibtid, waajib kuguma aha. Allaahumma hadduu dhimmi yahay oo kalea iska fiican bay dhaheen, min baabi ta'aaluf in la soo dumo daraaddeed. Dimiguna de waa tacriif inoogu iman doono qeybta dambe insha Allah jinaayaadka. Iyo walmadcuwi, wa islaamu lmadcuwi waa la shardiyaa, kan loo yeedhayo islaamnimadkiisa, kan loo yeedhayo, qofkan la invite garaynayo. Tii hore waxay ahayd qofka dadku yeedhaya, sooma? Qofkan loo yeedhayana waxaa shardi ah markay ijaabadu waajib ku noqon inuu muslim yahay. Hadduun muslim ahayn oo gaal yahay, haddee gaal waxba kuma waajibaba. Gaalku waxaa asalu mukhaatab ku yahay kelimatu tawxiid intuusan ashahaadanin, inkastoo masale khilaafiya tahay, laakiin shariicada laamaheeda iyo furuucaheeda oo soon iyo salaad iyo xaj iyo zakiya waxaasoo dhan lagama rabo. Halkaasuu iska fadhiyaa, warba kama hayo. Markuu soo islaamo ayuu waajibkaa fuulayaa. Mar hadduusan shahaadanin waajibba kuma wax lagama dalbayo, laakiin aakhare waa loo ciqaabay. Adduunka lagama dalbayo oo ilaa uu ashahaato odhan mayno war salaatuko gaal, war dadka kuu yeedhay kusoo invite garay arooska aad, waa waajiba, sidaa lama dhaho. Aakhare laakiin waa loo ciqaabi. Wax alla wuxuu ku tuntay oo waajiba uu ka gaabiyey, uu tawxiidka ugu wen yahay, iyo wax alla wixii laga reebay uu sameeyo gaalnimadii shirki ugu wen yahay, intaba loo ciqaabaya, halaxba laguma cafinaya. Marka walmadcuwu, kan loo yeedhayana waa inuu muslim yahay markay waajib noqonayso. Hadduu gaal yahay, waxaan nidhi gaal waxa kuma waajibaan, hadduu rabo iska kaa diidi. Wa cumuumu dacwati baa la shardiyaa, yeedhista yacni caamyeeliddeeda. Maxaa laga wadaa? Qofkan dadka u yeedhay invite garaynaya waa inuusan koox iyo fi'a min annaas istihdaafin. Waxaa laga wadaa Dadka intuu isha mariyo qayb gooniya waa inuusan xulanin. Maalan aroos buu leeyahay, wax weynna ma haysto, markaasuu wuxuu raadsaday dadkii jaaha lahaa, yacni dadkii akhniyada ahaa, dadka madaxda ah, dadka sidana. Meeshii markaad fiirisay dadkii masaakiinta looma yeedhin. Dacwada noocaas inaad ajiibto waajib kuguma ah, waayo nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: sharu dacaami dacaamu lwaliimati. Raashin laysugu yeedho waxaa ugu shar badan raashinka weliimadiiyo sabta. Sababtuu nebiga ku celina wuxuu yidhi: waxaa loo yeedhaa dad dharagsan oon u baahnayn, fuqaradiiyo dadkii baahnaana waa laga tagaa. Marka meel nebigu uu shar ku tilmaamay inaad ajiibto maaha, sax maa inaad aadaba. Ila waad aragtaa ninkan faqiir buu ahaa, waxba ma haysanin, haddana dad gooni u yeedhanaya. Laakiin culamadu waxay yidhaahdeen haddii isagu uu hani yahay maalan oo dadku u yeedhay levelkiisa yihiin oo aqniye yihiin, adigana u kuinfeedgelay, waa ajiibaysaa, waayo cidnama xulanin. Dadku yeedhay waa dadkiisii, dadkii la shaqaynaya suuqa kula jiray, dadkii dowladda kula jiray, dadkii xoogow masaajidda safka horuu ku yaqaanay, dadkii uu yaqaanay wax haystay buu u yeedhay, waa dabaqadiis. Waxa laga hadlaya waxaa weeye mid maskiinoo meelaha iska taagtaagnaa oo dad gooni oo haddana akhniyaa raadsanaya, kibir ogou yidhaahdo arooskii heel baa ka soo qayb galay iyo aniga arooskayga dad noocaasa yimid iyo waxaa hadday faanfaan ka tahay lama aado. Laakiin qofkan haddayba sidan lilaahi ka taho, dadku u yeedhay isku level yihiin, dhib male, level dhib male. Wa an yadcuwahu, waa inuu u yeedho. Waxaa kaloo shardi ah qofkan dadka u yeedhaya, wa an yadcuwahu, dad qofkuu u yeedhay waa inuu u yeedho fi lyowmi alawali, maalinta hore ee koobaad. Maxaa laga wadaa? Haddii weliimadan ay maalmo soconayso, maalan aroos buu qabsanayaa, teendhooyin buu halkan ka taagay iskuulka naagteenna ah islihay, wuxuu yidhi isbuucan oo dhan waa sab iyo weliimo hala imaado, anaa aroos leh, ama wiil baa jaamacad iyo qur'aan iyo waxay dhameeyey, ama sidan wey, wuxunbuu samaysanayaa. May weliimatulcurs buu wad, cafwan, ile kuwa kale waaba waajib iyabada. Marka wuxuu yidhi aroos baan gelayaa, ama wiilkaygaa aroosanaya, saasoo kale wey, ama gabadhiisaa la aroosaya, sidaasuu kugu yeedhay. Arooskiina imse maalmood buu soconayaa weliimadiisi? 2 maalmood iyo wixii ka badan, 5, 4, 3, 6, weligaa badan. Markuu kugu waajib, marka lagu leeyahay waajib waa inaad ajiibtid, waa inuu kuu yeedhay maalinta koobaad. Maalinta koobaad waa inuu ku yeedhay. Maalan hadduu kuu yeedhay maalmaha kale, shalay oo kaleu caqdigii dhacay, ama shalay oo kale dad tageen, maanta waa maalinkii labaad ama waa maalinkii saddexaad ama maalinkii shanaad, inaad ajiibto waajib kugu noqon mayso, laanna waajibkii waaba dhacay, dadkii horaa tegey, soo maa? Marka waxaan dambe iska yacni faajafaajaysiga ah ee dadka la rabo in cuntada laga dharjiyo oo duca laga kasbado, haddaad tegi kartana waa tegeysaa, haddaadan u baahnayn waxaad leedahay mashquul baanahay, waa iska daynaysaa. Xataa mashquul haddaad sheego dhihi kartaa ma imanayo si toos, lakin waxaa iska fiican qofka qalbigiisa inaad ilaaliso ood ka cudur daarato. Marka waa inuu maalinta koobaad qofka u yeedho, markaasay waajib ku noqon. Haday maalmo kale tahay maya. Wa anlaa yucdar, waa inaan qofkii loo cudurdaarin. Waxaa laga wadaa qofkan cudurdaar ka mid ah acdaartii jumcadiiyo jamaacada looga tegi jirayna waa inaysan haysanin. Waa soo marnay acdaarta looga tegay jumcada iyo jamacada, somayna soo marnay, waa soo marnay. De waa iskii loodeen baa laga yaabaa. Maxaa ka mid ahaa? Ya, maxaa ka mid ahaa? Haye, maasha Allah, kow, haye. Haa, waxaa ka mid ahaa qofki isagu inuu xanuunsan yahay, soomay, ama qof xanuunsan uu baxnaaninayo, cid kaleba hala joogto hadday rabto iyadana khidmo kale ku mashquulsan. Waxaa ka mid ah roob inuu da'ayo, soomay, sooma, roob inuu da'ayo, inuu qofka cirdigiisii iyo maalkiisi iyo naftiisa u baqo. Wixii cudurdaar jamac iyo jumco looga tegi jiro oo dhanna weliimatulcurs waad uga baaqan kartaa. Adoo labistay haddaad xanuun dareento waa iska joogto. Adoo labistay haddii waxaa weeye roob soo daato waa iska joogi, waxba gaadhi iyo u barya qaadan maysid. Yacni wujuubkan ka hadlayna, adugu meeshaa rabtaad aday kuu taallaa, laakiin waajib ma aha. Marka dib ugu noqo marka kitaabu salaa, acdaartii jumcadii jamaacaadka sharcigu ogolaado qofka inuu gurigiisa iyo dukaankiisa ku tukado oo uga tegi kara labadaas Waa looga tegi karaa waliimatulcursi ijaabadeedana. Asbaabta looga tegi karay fuqahadana sheegaan waxaa ka mid a iyadana, haddii qofkan loo yeedhay qof sumcad la wey, dadka meesha lagu martiqaaday la infeydgareeyey dad ka mid ah bayna heshiinin, way isnacab yihiinba, waa dad ahlubidac oo khubatha ah ka soo qaad, ama waa dad uu ka aaminsan yahay muslimba inaysan ahayn, ama waa dad hadday meeshii tagaan buuq iyo khilaaf iyo dhib iyo sumcaddiisa uga baqayo, iyadana waa cudurdaar sharci uu ka joogi kara oo uu dhihi karaa meeshii hebel baa lagu martiqaaday, haa okay, invitationka iska qaada, meel iskaga tur. Waxaan xusuustaa, war waxaasoo kale lama sheegay, iska daa, waaba la isku qabsanaya halkan. Ya waxyaabo fara badanoo yacni andimadan hadda jiriya dowladahan la isku qabsadaa jira oo laakiin shareecadeennu dhib u arag, laakiin ninkii si goonay ugu yimaado aan u sheegaya. Anigu waa mararka qaar dowladda wax kugu infeyd garayn karta, marka meelo la diidaa jirta oon la jiibin, aan la jiibin. Ama constitution waddankii sharcigiisa iyo lowgiisa u yaallo, haddee si calana lama dhihi karo yaan la ajiibin, waa la isku maxkamadeen, waddanka xeerkiisaa ka hortimid baa lagu leeyahy, soo ma? Laakiin si hoose meelo badanoo in la ajiibe aysan ahayn oo haddii laga xeeladaysan karo in laga xeeladaystay fiican tahay, aadna ku ammaanan tahay bay jiraan. Waxaa la mid a qofkan hadduu u yeedhay dad daalimiin iyo faasiqiin ah, wuxuu meesha ku martiqaaday fanaaniin iyo hobollo iyo dad aad aad u liita oon loo baahnaynoo qofkii muslimkaa dee meeshii baatil baaba ka socda, ama dadkaa in lagugu garab arkaaba min khawaarim almuru'a noqonaysa, soo ma? Markaasoo kale iyadana waa iska joogi kartaa. Idan kutubtaa kale nugu tegi doonnaa waa fara badan tahay, ilaa 20 miya ayaa la gaadhsiiyaa, yacni acdaarta keeni karta qofka in uusan ajiibin waliimat alcurs. Alqasmu, halkana sheekh wuxuu kaga hadlayaa kalkii ama qaybinta dumarka loo qaybiya xuquuqda ay leeyihiin, gaar ahaan jiifka iyo habeenka. Wuxuu yihi sheekhu: alqasmu huwa isagu alcadlu, waa garsoor, bayna azawjaati, dumarka dhexdooda loo garsooro. Waa hadduu qofku laba gabdhood iyo ka badan hayo. Haddii hal gabadh kuu joogto, haddee kal aad kala qaybin meesha ma yaalle, xuquuqday kugu lahayd unbaad ilaalin. Xuquuqday kugu lahayd hadday waxaa weeye masruuf tahay iyo hadday marasho tahay labadaba. Laakiin hadday labiya ka badan yihiin, baabkan aad buu kugu anfici. Amaa ninkaan laba dumar qabin, baabkan waxba kama anfacayo, wuu iska dhegaysanin, waayo wax khuseeyaaba maaha. Lacalla maalina iskaga baahatid, raggu waa iska waxaa weeye, waxaan u malay kulli way iska wada niyeysan yihiin. Xukmu lqasmi, qaybinta dumarka xuquuqda loo qaybiyo iyo kalkooda xukunkiisa ayuu halkan kaga hadlay. Xukmu lqasmi, qasami maaha, qasmi oo siinka la reebo, qaafkana la kordhigo. Xukmu lqasmi, qaybinta iyo kalka xukunka uu leeyahay, bayna azawjaati, dumarka dhexdooda loo kala qaybiyo xuquuqda ay leeyihiin, alwujuubu waa waajib uu sheekhu, waa waajib. Yuuse ku yahay? Calaa zawjin, nin dushii buu waajib ku yahay, nin reer leh. Calaa zawjin, zawj dushii buu iyuu waajib ku yahay, zawjkaasoo baata bariyey cinda bacdihinna, dumarkaa uu qabay qaar ka mida agtooda, maca ataswiyati, iyadoo weliba la simid lala qabo, baynahunna, iyaga dhexdooda uu ku simo xuquuqda. Waa goorma? Waa inistaweyna, dumarku hadday ku siman yihiin iyagu, xuriyatan, xornimada, iyo wariqan, addoonnimada. Oo waa maxay? Hadday gabdho xor un yihiin ama waxaan uu hayo gabdho addoommo un ay yihiin, xuquuqdii inuu u simo oo wixii ay xaqu lahaayeenoo kow ay ka tahay jiifka waa laga rabaa. Oo hadday addoonnimo ku siman yihiin ama xor ay ku siman yihiin. Wa ilaa haddii kale, maxaa laga wadaa? Wuxuu meeshii waxaa jooga gabdho xor ah iyo qaar addoommo ah, meela socotaa? Wa ilaada halkaasi u noqonaysaa. Fayajcalu, wuu yeeli, wuu siini, lilxurati, gabadha xorta ah, alkhaalisati, ee xornimadeedu badhax tiran tahay, waxba uusan ku jirin, waa milay maa shay labalaabkiibuu siin, liman ayilatii tii u sugnaaday fiihaa riqun, addoonnimo ay ku sugnaatay. Macnaa wuxuu ka wadaa horta dumarka in xuquuqda loo qeybiyo xukunkeedu waa maxay? Cumuuman waa waajib, alwujuubu saasuu ka wadaa, waajib waa. Bale nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay laba dumar iyo ka badantuu gacanta soo geliyo aanu garsoorinoo.
Xoogow jiifkii iyo waxyaalihii cadaaladii daahirka ahayd aanan ka garsoorin, in qiyaamada la keeni doono isagoo dhinac u iilan oo dhinac u qallooco, khalaa'iqdoo dhan ay arki doonaan fadiixadiisa la arki doono. Waxaa jira marka waxyaabo dumarka in loo qaybiyo ay waajib tahay iyo waxyaabo aan layskuna ciqaabaynin, addoonkana waxba ka soo raacay. Waxyaabaha qofka in uu ka cadaalad sameeyo ama ka garsooro dumarka dhexdooda ay waajibta waxaa kow ka ah yacni kalka waxa loo yaqaano ama bariidada. Laba gabdhood buu qabaa, xalay buu tan la joogay, caawa inuu tan u imaado. Arrinta ayay waajib ku tahay buu sheekhu. Waxay waajib ku tahay ninkii xalay oo kale islaamihii mid ka mida la baryey. Maxaa laga wadaa? Haddaadan afar saddex baad qabtaa ama labo, midnamaada weligaa la seexan, kalba waajib kugumaa weli. Maalan nin baa caawu gabadh guursaday, maantaa gabadh lagu meheriyey, 2 maalmood kadibna mid labaad baa lagu meheriyey, sooma dhici karto? Tii horena muusan u tegin, tan dambena muusan u tegin, tanna muusan aadin, tanna muusan aadin. Ma la odhan karaa kalbaa waajib kugu ah? Maxaa waajib noqonaya hortaba? Waxaa midba ma agteeda maana seexanin weli eh. La odhan maayo habeenkii tanaad ka tagtay ama habeenkii tanaad ka tagtay. Habeenkii tan iyo tii waxay timaadaa markaan mid la seexdo, waayo mid markuu la seexdo waxaa soo baxaysa tii kalea ku sugaysa, soo sidaa maa? Laakiin midnaba hadduusan ag jiifin, masale kay markaa noqonaysaa, baab kale aadi. Marka waa miduu sheekhu leeyahay calaa zawjin baata cinda bacdihinna, nin reer lay waajib ku noqotaa oo dumarkiisii qaar ka mida xalay agtooda ku baryay. Sheekh wuxuu yidhi iyadoo weliba arrintaa ay la socoto inuu dumarka xuquuqda u simo. Xuquuqda u simo waa goorma? Waa haddii dumarkan uu qaba ay yihiin dumar wada xor ah, labaiyo ka badan dumaru hayaa waana wada xor, ama dumarkani waa wada addoomo. Addoommada waa in xuquuqda loo simo iyaga laftooda. Waa wax dee hadda fiqi waxaa weye indiraasay, addoommo hadda lama hayo, garan maayo meelay ka jiraan. Haddii marka aysan addoonnimada iyo xornimada aysan ku sinnayn, sayna ku sinnayn, wuxuu qabaa gabadh xur ah oo xornimadeedu khaalis tahay iyo mid addoon ah oo suriyad ah oo waxaa weeye taxta milki ilyamiin ah. Sheekhu wuxuu yidhi markaasi gabadha xortaa waxaa la siinayaa xuquuqda gabadha addoonta ay leedahay labalaabkeed. Waayo sharciga xagga cuquubadaba gabdhaha xortaa wuxuu ciqaabay labalaabka addoommada cuquubada la saaray. Waayo Ilaahay sooma dhihin yacni facalayhina nisfu maa cala muxsana somayn xagga ciqaabta. Ciqaabtiina waa laguu yarayn, dheeftiina waad kula sinaan. Waxa la dhahaa shareecada cadaalad bay leedahay. Yani labada qof hadday dheefta ku sinaadaan dhibkana waa loo simaa, hadday dhibkay ku kala bataan dheeftana looma simo. Waataan soo maraynay baabul irti markaynu maraynay, wiil iyo gabadh hadday wax dhexlayaan wiilkaa dhaxalka loo badiyey soomaa meelaha qaar. Sabab waayo marka horeba dhibkeena ku sinayn, reer dhisidii iyo mas-uuliyaddii iyo biilkii iyo meherkii iyo markii hadhow la guursada nafaqadii kuma sinna soo maa. Hal qof baa noloshii inta badan cajaladeedii wareejinaya. Sidaa darteed buu sharcigu wuxuu fiiriyaa ma'aalaadka waxaa iman doona gadaal, mas-uuliyaadka soo socda waa ictibaariya. Sidaa darteed labadan gabdhood haddaysan xornimadii addoonnimada ku sinayn, gabadha xortaa loo badinaya, waxaa la siinayaa tan labalaabkeed. Waxay ka dhigan tahay midan laba habeen markuu la joogo middaa habeen u tegey. Waa sidaa, midan markuu laba habeen la joogo middaa habeen u tegaya. Waa iska soo gaabiye sheekh, khayr Allah siiya. Annushuusu waxaa weeye nushuusku culimadan waxay dhihi jireen santaag ama isa sarraysiin. Nushuusku marka raggana waa galaa, dumarkana waa galaa. Dumarka waa la yaqaanaa, raggana qur'aanka waa ka hadlay: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada. Ilahi muxuu yihi? Falaa junaaxa baynahuma an yuslixa, falaa junaaxa calayhimaa dheh soomayn, an yuslixa baynahuma sulxa. Marka gabdhihiina waa galaa. Midka halkan lakaga hadlayo waa kitaab iska mukhtasara, waa nushuuskii haweeneyda, laakiin kutubta waaweyn way ishaari doonaan ka raggan. Ninkii hadduu isagiisa sarraysiiyo la kari waayo dooba dhisto, maxaa laga sameeyey? Qur'aankaaba binas oga hadlay, maxaa laga sameeyey? Qur-aankaa ka hadlay, laakiin innaga kan haddaynu ka hadlayno waa midkaas. Annushuuzu luqatan, xagga luqada, alirtifaacu waa isa sarraysiin. Maxaa laga wadaa? Yacni qofkan haweeneydee dumarka ah Ninkii qabay markay daacadiisa ka baxdo, culimmadu waxay leeyihiin waxay iska sarraysiisay xaqiisii inay gudato. Maalan waxbuu uga baahday ama waxaan ha samaynin buu yidhi, way diiday. Diiddadaa marka xaqii uu ku lahaa ay diiddaa waxaa ka dhalanaysa maqaamkii sharciga uu dhigay inay ka tagtay oo meel kala aaday, kor bay isu qaaday. Saasaa laga wadaa. Gabdhuhu markaa sidaa tidhaahdo waxaa laga yaabaa inay yaabaan, laakiin iyadu midkay dhashay inuu madaxa u taaga ma ogola. Ilmuhu rag iyo dumarba waalidkii inuu ateecaan la amray, waalidkaasi ama hooye ha noqdo ama aabba ha noqdo, bal ee xuquuqda hooyadaa loo badiyey. Soomahay man xaqu nnaasi bixusni suxbati, nebigu wuxuu yidhi ummu uma ummu uma ummu, kadibna abuu. Meeshaasoo kale waxay leeyihiin gabdhuhu waa lagu sugay, laakiin markay cagsi noqoto, ninkiiyo naagtiisii noqoto, waxaa laga yaabaa inay ku weydiiyaan haddee shiikhow, halkaasay imaataa marka haddee shiikhow ya say wax u jiraan. Marka alirtifaacu waa sida isa sarraysiin. Wa sharcan khuruuju zawjati waa gabadha xaaskee la qabay marwada ah bixiddeeda ay ka baxdo can taacati zawji, zawjkeediiya bacligeedii qabay, ninkeedii. Maxay kaga bixi? Bilirtifaaci, ay bisababi alirtifaac, isa sarraysiin daraaddeed, can adaa'i alxaqi alwaajibi, xaqii waajibay ay iska sara mariso, xaqaasoo lahu isaga u sugnaaday, calayha iyada dusheedana ugu sugnaaday, kaasoo min taacatihi ninka taacadiisa ah, isaga ateecidiisa ah iyo yeelidiisa, iyo wa mucaasharatihi la dhaqankiisaa, bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaano ay ula dhaqanto, iyo wa tasliimi nafsiha nafteeda dhiibiddeeda lahu isagay u dhiibta hadduu u baahdo, iyo mulaasamati almaskani guriga laasimidiisa iyo joogidiisa. Sheekh wuxuu yidhi xagga sharciga nishuuska waxaa la yidhahdaa gabadha marka la odhanaya waa naashizo. Wuxuu yidhi waa in ay ninka taacadiisii ka baxdo oo say uga bixi, waa inayba iska sarimisa buu yidhi wax alla wixii xaqee ninkan uu ku lahaa gudashadiisa, wax alla wixii ninkan xaquu ku lahaa ama qayb ka midaba, kulli maaha, in ay sidii la rabo gudato waa inay iska sarraysiiso, iska diido. Waxaas muxuu noqon karaa? Taacadiisa inay yeesho. Maalan waan bixi buu yidhi, ha bixin, wax cudurdaaroo sharci u ogolaan inay baxdana ma jirto, way iska baxday, waa naashizo, waa nushuus. Isagoo la ha bixin, wax ay u baxayso cudurdaar sharcigan uusan jirin hadday iska baxdo, culimmadu waxay dhaheen waxay soo gelaysaa nushuuskii bay noqon. Waxaa la mid ah hadday iska diiddo ay ka santaagto ninka mucaasharadiisii, haddii gabadhii uu rabo maalan in uu ku istimtaaco iyo wixii la mid ah, laakiin bilmacruuf. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa soo gelaya nushuuska oo lagu tilmaami karaa gabadhu marka hore waxay ahayd gabadh weji furfuran, qosol badan, farxad badan, way isbeddeshayoo waxay la soo baxday yacni weji tubid iyo weji cabuus iyo xidhxidhnaan, iyo waa qeyb nushuuska ka mid ah. Odaygii hadduu guriga soo galaba gabadhii waxaa weeye waa gowsahay isku haysataaba, hadal ka soo bixi maayo. Hadduu dhaho maxaa jira, waxay leedahay maxaa jira, indhahii ku gubaysaa. Soo maarataan way soo geli. Laakiin culamadu waxay yidhahdaan hadday sidaa u dhalatay ka warran, nushuus miyaa mid ah? Maya. Hadday gabadhu iskaga dhalatay aamusnida iyo waxaa weye odaygan iyo hadalka taagtaagan, nushuus lama yidhaahdo, ma soo gelaysa yidhaahdeen. Laakiin midaa hore way soo gelaysaa. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan allaahuma hadday dee xadka ka bixiso, hadday xadka ka saarto intay u dhalatay in ka badan ay meeshii soo gasho, waa nushuus. Ya bay marka hore dhihi jirtay moogta, hadalka yar taagi jirtay. Waagii dambena waxay ku dartay inay ku dhegaysato, yaadiiba waa laga waayey. Hadda ziyaada taalla soo maa, nushuus bay markaa noqonaysa. Waxaa culimmadu waxay yidhaahdeen amaa cayda iyo aflagaadadu nushuus ma aha, walciyaadu billah. Gabadhu hadday ninkeeda caydo nushuus ma noqonayso. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku teliyey islaanta carabka dheer ee cayda badan in la furo, waa bacow, khayr ma qabto taasoo kale. Yacnii gabadhu laba meel haddii laga galaba faa'iide malay. Diinteeda, salaadeeda iyo soonkeeda iyo daacada rabbigeed hadday ku liidato faa'iido badan male. Waxaase fiican in loo dhimriyo oo laysku daya in waddada xaqiyo saxdiiyo sawaabka la tuso intii la awoodi karo. Sheekh culamada annada ka mid ah wuxuu dhihi jiray, war xataa haddaad salaadiiyo soon ku kari weydid, adigu hayso ummadda ka hay, ha ku soo daynin dadkuu dhihi jiray, adaa ku kadeedanaya, adugu ku kadeednow. Gabadhiina waa la mid.
Gabadhiina xaq waxay u leedahay ninkan hadduu yahay ninaan tukanaynin oo ciyaalo suuqa oon Ilaahay ka baqaynin oo xaqeedii ilaalinaynin oo waxaysan xaq ugu lahayn ka raadinaya, inay iyadana dacwooto oo qaadiga u tagto, qaadiga u tagto oo waxaa weeye arrintiisa dib loo fiiriyo. Marka laakiin gabadhu hadday ninkii caydo amay ku aflagaadooto, nushuus maaha. Waxaan leeyahay nushuus maahayo way tahayna gabadha inaad tidhaahdid waa naashizu, axkaam sharciga ka dhalato inoo soo socota. Marka hadduu qof kuu yimaado ku dhooniyo islaantiiba ay cayday ama islaantii ay aflagaadaysay, ee haddee soo naashisa maa, waxaad leedahay maya, nushuustaa laguma noqdo. Laakiin culimadu waxay leeyihin waxaa u bannaan inuu edbiyo, inuu edbiyaa u bannaan. Edbintaa wax laga wada idinka waa idiin taala, wax ku fasiranaysaan waaye. Dee edbintu waa la iska garanaya, soo maaha? Step waxay leedahay, levello. Waxaan saa u leeyahay dad baa ka yaaba inay u fahmaan in budh uun gabadha lala dhaco, soo maaha? Edbintu sidaa maaha. Edbintu meelo hoosey ka soo bilaabataa, waxyaalo meelo step step bay soo martaa. Qur'aankaa sheegay meelihii buu qofku marayaa. Marka garaacu faa'iido badan ma leh. Waaye wa mucaasharatihi bilmacruufi waa midaas, iyo wa tasliimi nafsiha lahu. Waxaa ka mid ah waxyaalaha gabadha ay naashiso ku noqonaysa ama nushuuska suwartiisa iyo suurooyinkiisa, waxaa ka mid ah inay gabadhu diiddo ninkeeda inay nafteeda u dhiibto hadduu ka damco, hadduu ka damco ama waxaa weye istimtaaca ka damco ama galmaha ka damco, inay iska diiddo hadduu cudur daar jira ka bar. Maalan gabadhi wayba xanuunsan tahayba, way xanuunsan tahay, marad baa jira, cudurdaar bay leedahay, naashisa ma ah. Waxaa la mid ah diiddadan hadday tahay min baab, culimadu waxay yidhahdeen ataxabub. Diiddada taxabubka loo yaqaan waxaa weeye isjeclaysiin, haa maya, yacni qoftii wixii way rabtaa, laakiin dhaqanka baadiyaha laga yaqaanay, kuwan reer magaalka ma garanayo. Islaamuhu inay iska diidaan wixii iyagoo raba, taa dee inaad fahantaa la rabaaye, inaad iska soo jarto islaantu waa naashiso axkaam baan ku soo rogayaa ma aha. Marka midda laga hadlayo waa midda diiddada tooska eedan gabadhan ku aqoonin, aad ku aqoonin. Laakiin hadday tahay shaqadii dumarka lagu yaqaaniyo xishoodkoodii, iyadana ma soo gelaysa culimada yidhahda. Waxaa la mid ah hadday maalan gabadhu ay mustaxaado tahay, dhiig furan soo lama yaqaano, gabadhu dhabar furan iyo dhiig furan waxaa tidhahda bay qabtaa, iyadana galmadii way dhibaysaa bay tihi, ka cudurdaaratay ama xanuun bay sheegatay, noocu dooni ha noqdo, cudurdaar bay sheegatay, iska soo jeri maysid, naashisaa tahay. Allaahumma haddii ninku u fahmo waxanay xiilo tahay, xiilad inay tahay oo hawshan u caddaatay min bacdi maa tabayana lahu, laakiin maaha inuu isagu iska xukmiyo awala mara iska dhaho maye waa kas wey. Laakiin haddii bacda muddatin iyo dhaqankeeda guriga markuu fiili u arko waxaan wax ka horreeya inuu jiro oo ka dambeeyo oo sababayo oo diiddo kale ah, waa masalo kale markaas. Laakiin hadday intaa tahay, gabadhaa cudurdaar bay markay yeelanaysaa, culimada yidhahdeen, oo naashisa ma noqonayso. Waxaa ka mid ah gabadhu waxyaabaha hadday ninka ay ku ateeci weyday naashiso ku noqonayso, gurigeeda joog in laga waayo. Aroos baan aadi, xagganaan aadi, heblaa ii yeedhay, hebel baa ka dhacay, halkanay noqotay. Marka dee horta waxaa iska fiican, maalin dhoweyto qolyo noocaa isku haysto faamilan oo ii yimaadeen oo isku haysto aroos buu ii diiday iyo aroos inay aaddo waa ka joog baadhi way diiday iyo wax noocaas. Waxaa fiicanoo Ilahi wuxuu yidhi dumarka wacaashiruuhunna bilmacruuf. Wanaagga dumarka loola dhaqmo waxaa ka mida gabadha aqaaribteeda iyo asxaabteeda bidami wallaxmi isku yihiin, wax isla soo barteen, isku shushubtaan. Haddii aroos la aroosayo ama qaraabadeediiyo dadkii u dhowaa aroosayaan, in layska fasaxaa fiican ooda waxba ku adkayn, waayo adigaba malaayiin min alixsaan ay kuu samaysaa gabadhu oon loo tirinin kuuna xisaabinin. Laakiin haddii maalan shaqa waxan ay noqoto wax faraha ka baxay, isbuucii intaasoo aroos bay aadaysaa, islaantii waxay isu beddeshayba malxiisad, aroos walba way taaganta. Ninkaa marka uu dhihi karaa aroos ma aadaysid, joog gurigaaga. Hadday marka diiddo ay sidaa ku baxdo, waa naashizo, waa naashizo wey. Bal ee waxaa weeye gabadha naashisada axkaamteedu aad bay u fara badan tahay. Waan u tegi doonaa kitabka, waa kitab yar iska mukhtasare. Sheekh wuxuu yihi xukmu nushuusi.
Yacni iska sarraysiinta ninku haweenaydu ninkeeda iska sarraysiiso xukunka uu leeyahay sharcan maxaa ka dhasha? Hadda waad ogaatay, waxaa kuu caddaatay gabadhii inay naashisata, maxaad samayn? Wuxuu yihi sheekhu: xukmu nushuusi, gabadhu inay ninkeeda ka santaagto ama iska saramariso awaamirtiisa iyo taacadiisa, xukunka ay leedahay altaxriimu, waa xaaraamtinimo, waa xaaraan, lama ogola. Ilaahay jalla wacalaa baa xarimay, nebigiisaa xarimay, culimmada muslimiintana intaan garanaya waa ku ijmaaceen inaysa arrintaa bannaanayn. Ama nushuusku xagga ninkaa ka ahaado ama xagga gabadha, midna lama ogola, sax maaha. Waayo mar walba soo uruuri soo uruuri waa xadgudub, waa qof kaloo muslimo walaalkii ah oo xuquuq weliba dheeraad ay ka dhaxayso xaqiisii ku tumanayo ba soo baxaysa, xaqiisii ku tumanaya, sida xuquuqdii waalidka iyo mucaamalaadkii dadkaba hagaajiya loo yidhi, tanna way ka sii yani soo sheegi xil jirtaa, way ka sii fog tahay. Horta kow, xukun koowaad sheekhu wuxuu waa xaaraan, waa xaaraan. Maxay ka dhigan tahay? Gabadhu hadday naashiso tahay, amarkii Ilaahay rasuulkiisay jebisay, waa dembiiled, dembi bay ku jirtaa, macsiyay ku jirtaa, Ilaahay bay jalla wacalaa caasiday, saasay ka dhigan tahay. Wa isqaatu alqasmi, waxaa kaloo ka dhasha kalkeediiyo qaybteediina in la isqaatiyo, la rido. Oo hadday gabadhu naashiso soo baxdo, ninkan kuma lahaa habeenkay lahayd, wuu iska aadi karaa dumarkiisa kale, iyaduu ka bootin karaa oo uu dhihi karaa intaad dee xal lagaa helayo anugu habeen iguma lihid, habeen iguma lihid. Marka laakiin waxaa qasaba axkaamtan waan sheegi doonaa, gabadhan manaashiza mise maaha adigu xukumi maysid. Waa inaad culammada iyo dadka ahludikri iyo ahlulcilmiga waa inaad u sheegtid. Hadday iyagu markaa ku yidhaahdaan suurada noocaasa waa nushuus, wixii intaa ka dambeeya tadbiiqintu qofka isagii iyo aakhiradiisa ay u taallaa. Tadbiiqintu Ilahay baa kaala xisaabtama uu gabadhan waxba kugu samaynin, waxaan nushuus ahayn inaad u marmarsiyood. Ilahay waa ku dhihi jiray: fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Soomaya lama ogolo gabadha iyadooba ku ogolba inaad adigu wax walba kharibto, say kuu caasido ood habeenkeedii meesha uga saarto ood balaayo ka dhacdo. Taantaansi baa la dhaa midaa Soomaalida soomaa lama ogola. Laakiin xaaladda caadigaa laga hadlayaa inay gabadhu meeshii ay ku daba dhisato oo waxaan oo dhan samayso, waxaa meeshii marka ka baxaya ama ka dhalanaya axkaamtii ka mid ah isqaatu alqasmi, kalkii iyo qaybinteedii yacni in meesha laga saaro oo la rido. Iyo wanafaqati, nafaqadii baa meesha ka baxaysa iyada. Wa isqaatu nafaqati waa xaggaasi ku xidhanta nafaqadii rididdeeda, wa tawaabicihaa, iyo wixii nafaqada raaca. Waxaa kaloo ka dhalanaya buu sheekhu yidhi gabadha wixii ay lahayd biil iyo kiro iyo shoobinna hawaduu galay, waxa malay yanii kiradu iyada haska bixiso, waxay cuni lahayd nafaqiya biilaha iyadaa laga rabaa, wixii nafaqada raacayoo tawaabic ahaa oo ama caafimaad ahaa ama naashnaashkeeda ahaa oo dhanna meesha ka baxa. Caafimaadka marka horeba la isku haystay, meesha ka baxay. Ninka wuxuu leeyahay koob biyaa iguma lihid, laakiin laba masalo baa in la kala qaado, ilmaha iyo islaanta yaa la isku qasin, waa laba kala masalo. Ilmaha nafaqaday kugu leeyihiinee waajibkiiyo biilkoodii iyo gabadhan waxaad siinaysay, waana masale culimmada ka hadlaan u tegi doonaayo. Yacnii qofkii dumarkaa nafaqadeedii iyo ilmihii qaabka loo kala say isu dhexgalaan iyo sida loo kala qaado kutubta mutawalaadka ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Marka gabdhuhu arrimahaas dee Soomaalidu hadda dhaqankaa ma taqaano. Gabadhu si kasta ay wax u samayso, biil baa lagaa goynaya, kare lagaa bixin maayo, waxaas wax caqligeeda gelaya ma aha. Waxay ka xigtaa in la furo la sii daayo, soo maa? Ma yaqaanaan gabdheena Soomaalida, curfi jira ma ahaba, laguma dhaqmo. Allaahuma hal iyo labaa ku dhaqanta. Waxa keenayana waa gobonimada, anugu odhan mahayo waa jahli. Soomaalidu intaa oo sane culimo wax u soo akhrinaysa, waa noocun gobonimo raggu inay iska dulqaataan oo maaragtay iyagoo ninkii gurigiiba uusan waxba ku qabin marar badan. Dhanka kale intaa in la eg baa iyadana ka jirta xagga dumarka, ma aha inay raggun ku koobanta baashe, niman badan oo qaroofyo ah oo guryihii laga fadhin la'ya. Hadda gabadhu fiiri, waxyaabaha gabadha loogu cudurdaaro waxaa ka mid ah ee nushuus la odhan karin, haddii gabadhu ay diidda ninkan inay isu dhiibto, sabab waaba nin urayo, isma nadiifinayaba, ya ninkii nin isnadiifinayo oo cadayanaya ma aha, waa garanaysaan soo maaha? Xaq waxay gabadhu leenahay tira wari garamar lagu kala wad meesha niyow, waxba iguma lihid. Ma odhan karo naashiisaa tahay, Cudurdaar bay haysataa gabadha. Marka gabdho fara badan oo muslimaada iyagana guryaha mashaakil baa ku haysta, iyaguna waxay ku wadaan guryaha sabir iyo gobonnimo iyo dulqaad. Marka guryuhu waxay ku dhisan yihiin isku dulqaadad iyo isku sabir iyo iswadasho, laakiin hadday dee faraha ka baxdana talaaqa Ilaahay wuxuu ka dhigay xal. Wain yatafaraqaa yugni illaahu kulla min sacati. Talaaqu maaha yacni karbaash cadaabe, waa xal diimeed oo labadan qofee accidentiya goongoynta ka bixiliya dagaalka baa lale war adiguna wax ku anfacaya mujtamaca ka raaso, adiguna mid ku anfacan raaso. Waa intaas. Lakin wax laga fiican yahay, Ilaahina uusan jeclayn, nebigana calayhi salaatu wasalaam uusan bogaadinin, uusan ammaanin bimacna. Almuhim dee wixii intaa ka badan insha Allah kutubta kale ayaan ugu tegi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Cudurdaarada gabadha u bixi karto aan la odhan karin waa naashiso waxaa ka mid ahaa hadday gabadhu maalan qur'aankii waxba kama taqaana, faatixadii ma sixi karto, cilmigii sharciga ahaa ee farducaynka ama cilmulxaalka u taqaanaan ee soonkeedii iyo tahaaradeedii iyo salaadeedii iyo wixii ku saabnaa xuquuqda iyadii ninka ka dhaxaysa, xuquuquljaar, ma taqaano, ninkiina ma dhaamo, waa jaahil, waa caamo, mana bari karo. Waxay xaq u leedahay inay baxday meelay wax ka soo barata raadsato, oy maraakiista iyo madaarista cilmiga iyo meelaha dadka culammada ay joogaan waxay ka soo barato, laakiin qadarkaa yar ee loogu talagalay bay xaq u leedahay. Waa hadday bahashu laysku hayo weeye, maxaad u baxday, maxaa u tagtay. Waxaa kaloo asbaabta gabadhu intay baxdo cudurdaar yeelan ay ka mid ah hadday ninkii ka sheeganayso maalan oy dadka qudaadihii iyo jiifafka u tegeyso, rabto inay ninkii tiraahdo ninkan dhib buu igu hayaa, idankiisa uma baahna, markay baxayso iska bixi kartaa, isagayba ka sheeganaysaa, isagu misaa ogolaanba inay baxdo. Haddaad tiraahdo jiifka ansaxuu ku leeyahay ma baxaysid. Waxaas haddan ka hadlayna wax lagu kala tegey waaye, waddanka hadda dowladda hoosaa ka talisa waaye. Waxaa ka mid ah culimmadu yidhaahdeen hadday gabadhu is leedahay oo maleheedu u badan yahay ninkan haddaad baxdo waxba kuma dhahayo, raalli buu ka yahay, iyadana way bixi kartaa. Maalan waxay isku yaqaanaan heblaay xaggeedaa deg, hooyaan ku maqanahay, eedaan booqda, isbitaal hebel baan joogaa, qaraabaan booqda. Markaasuu yihi haa haye, dhibu maarag. Maadaamay dabeecaddaa ku baratay ridihiisii iyo raalli aanshihiisanay filanaysa malo fara badan oo danni haaliba, waalcamalu bidanni araajixi waajib bay culimadu yidhahdaan, way iska bixi kartaa markaana. Laakiin de waxay u baxayso waa inuu wax mashruuc yahay, way iska bixi kartaa. Waxaan ka wadaa wax la garan karo waa inuu baxdo, way iska bixun ma aha, way iska bixi meelay taagtaagnaan meehee dan bay u baxaysaa, laakiin dantii ninkeena ka idin qaadata ma ka tegi kartaa? Waa cudurdaar ku yeelan kartaa. Allahuma nacam fii hada. Hadduu u diido laakiin way joogi markaa, iyadoo sidaa ku baxday hadduu dhaho maya anigii baa soo socdee joog, way joogi. Waxay culimmadu sidaa ay ku daraanoo la mid ah haddii waxyaabaha curfigu ku duruuray iyo dhaqankiiyo kaljarka meeshaa ka jira inay gabdhuhu u baxaan waxba cidna wax weydiinin, tukaanay wax ka soo gadato, adeegga ay meeshaa butjariga hilibka u doonanayso, hadday meelaha khudaarta ay aadayso, waxaas ma cid baa isweydiisa? Dee dhaqankaaba caddaynayaba. Waxaa un gabdho yaacaya ee aroortii iyo barqadii habeenkii raggii shaqo kale ku maqan yihin, iyaguna hawshii guriga tatimadeedii iyo dhammaystirkeedii bay ku jiraan. Marka gabadhiina wax soo gadato, ilmaheeda caanaha ka go'ay tukaanka hadduusan ninkuu keenaynin ama shaqaalo goonuusan arrintaa u samayn, xaq bay u leedahay. Waana mise wax curfi hadhow ma dhihi karo maxaa ii weydiin weyda inaad tukaanka wax ka soo gadanayso, maxaa lagu weydiini tukaanka islaamo o dhan ba wax ka soo gatee, ya saasay ugu jawaabaysaa, maxaa lagaa weydiin sheekh maxaa kugu dhacay bay leedahay, miyaan lagu akhrininba safiinaha. Waxaan inta ahayn marka wax ka soconaya ma jiraan. Alkhulcu kalaan ku gabagabaynayna insha Allah. Khulcigu waa madax furashada. Madax furashadu waxaa weeye labadii qof, gabadhii iyo ninkiibaa xoogow waxay ka baqeen Ilaahay xuduuddiisii in la fulin waaye. Maxay aayaddii qur-aanka ahayd? Fain khaafa anlaa yuqiima xuduud Allah samayn falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Ilahay sooma dhihin. Gabadhii ninkii wax khuluqa kuma nacayso, wax diina kuma nacayso, jinkeedunbaa iska nacay. Maxaad ninkan ku diidda? Ma rabun bay taagan tahay. Gabadha markay sidaa tahay waxaa u bannaan wax loo yaqaano madax furasho.
Sharcigu wax laysku koolleeyo koolla bir ma yaqaano. Ninkii xal waxaa la siiyey gabadhii hadduu fahmi waa in layska furi karo. Gabadhiina waxay leedahay khuluc, inay ninkii tidhaahdo walaalow waxaagii baan ku siin aad isiisay, waana sida afdalka ah ama sida madhabkeenna uu qabo, wixii aad igula heshiisaan ku siinay madaxayga ii siida nagu kala wad. Maxaa iga rabtaa iyo qaylo meesha lama baahno. Marka khulcigu culimmadu waxay leeyihiin waa sida madhabka shaaficiyada iyo jumhuurtu ay qabaane, waa talaaq baa'ine, faskhi ma ah. Waxaa la isku hayaa khulcigu ninkan markuu gabadhii dalqadeedii ka iibsado oo u yidhaahdo waan ku sii daynay, meherkii aad iga qaadatay sii maalan, ama gurigii iyo dhulkii noocaasay ku siiyey igu soo wareeji, ama dalqadiiba intaa igaga gado, waxay dooni ha noqoto, oo wixii lagu kala wareego oo lagu heshiiyo, talaaqaasi gabadhu waa talaaq ay ku tegaysoon la soo ceshan karin. Marka mid baa la isku hayaa, ma faskhi baa? Faskhi waxaa la dhaha nikaaxii asalkiisoo la burinayo, talaaq marka ma aha, mise waa talaaqoo waa furniin. Hamaratulkhilaafna waxay ka soo bixi, nin baa islaantiisii mar hore laba ku furay, mar buu furay wuu soo ceshaday, haddana mar labaad buu furay wuu soo ceshaday. Maxaa u dhiman? Ya aalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, soo maahin? Fain dallaqaha marka saddexaad wata hadda marka falaa taxilu lahu, soo maahin? Xataa tankixa zawjan khayra. Hal xabaa ugu dhiman marka, halkii xaba isagu dhiman tahay buu wuxuu yidhi, yay tidhi wareedha iska kiisidaaniyo xoolahagii baan kuu celinay. Markaasuu wuxuu yidhi waa yahaye, waxaan dalqaddii kaaga gatay ama aan dalqaddaa kugu furay $1000. Haddaan idhaahno khulcigu waa faskhi, faskhi waa la garanaya soo maa? Waa nikaaxii oo uun laga siibay biteriga oo la buriyey shatran, isagii dhannaa baa la damiyeyba aslan. Haddaan sidaa dhahno, gabadhii markay ciddada ka baxdo ninkii hadhow waa guursan karaayo dalqa u dhiman, waayo faskhigu talaaq ma aha, talaaq maaha, labadiibaa yay ku joogaa talaaqu. Kani talaaq mehe, waa burin. Hadhow gabadhii markay kala tagaan sanad kadib ciddada markay ka baxdo wuu dhihi karaa maan iska soo noqonno oo reerkii iska dhisno oo wixii dee faskhi buu ahaay, talaaq ma ahayna. Haddaan sida jumhuurtii shaaficiyada ay qabaan dhahno waa talaaq baa'inana, dee gabadhii dalqadii saddexaad buu ku furay, weliba baanat baynuunatan kubra, soo noqosho male xataa tankaxa zawjan khayra. Laakiin haddii uu yidhaahdo waan ku furay $1000 baan kugu furay maalan, gabadhii way waxaa weeye marka hore musan hore u furin ama hal dalqa uu ku furay, baanad ma soo ceshan karo, laakiin hadhow waa guursan karaa, waa guursan karaa gabadhaa. Markaa hal dalqun bay kaga baa'ini, faraha kaga baxay. Marka innaga saan u shaaficiyada qabno iyo jumhuurtu, khulcigu waxaa weeye waa talaaqun baa'inun. Maxaa laga wadaa? Waa furniinee horta faskhi ma aha. Furniinkanna mid la soo ceshan kara gabadha ma see soo ceshani? Horta soo ceshi iyo khulcis maba geli karaan, sababtoo gabadhii dalqadii wayba kaa gadatay. Haddii lagu ogolaan lahaa inaad soo ceshato waa dulma meesha ka dhalan lahaa. Waa maxay? Qofkii inaad xaqna ka qaadatid isagiina soo celiso waxay la mid tahay anoo ku yidhi moobeelkan iga gad ood iga gadatay, oon hadhow ku yidhi waryaa lacagta anoo kaa haysta moobeelkaygin ii soo celi. Ma cadaalad baa? Yaa lacagtaad waan kaa qaatay, moobeelkiina soo celi. Gabadhii waxaaba tiriba xaqii aan kugu lahaayo gogoshii iyo galmadii iyo reernimadii kunkaa doolar baan dhaafsaday, or iga tag. Hadhow ma dhihi kartaa kunkii markaad ku qaysho isii reernimadii ii soo celi? Hoosoo innagii wax kala gadanay maa, xaggeen isugu imanaynaa? Marka khulcigu waa alqa, waxaan dhihi karaa waa talaaq baa'ina, oy gabadhu ay xor noqonayso la soo celin karin. Haddii loo baahdo in waxaa weeye uu ninkii isku noqdaanna, waa inuu waxaa weeye gabadhii dib u doorto guursado, walow filcidda shalaan soo sheegin, xataa iyadoo ciddadii ku jirto wuu dhihi karaa ciddadan wax muhiima ma ahee aan ismehersanno, weligeed in laga doonto waxaa weye weligaa kuu soo hadhay. Marka hadday labadii qof ee shalay isfuray isnacay ay soo heshiiyaan oy kuu yimaadaan oy ku yidhaahdaan waan sirnaa isukaan meeri, waryaha shalay baad xumaysan, waxaa looma baahna meesha. Ilaahay wuu diiday. Middaa waxaa loo yaqaanaa cadli, cadli baa loo yaqaanaa. Waa midda Ilahi jalla wacala uu leeyahay waidaa dallaqtum الnisaa fabalagna ajalahunna, maxaa la yidhi? Falaa tacduluuhunna, samayn lama ogolo ninku inuu yidhaahdo gabadha shalay baan ku siiyey, waan ku wanaajiyey, gidhi gidhi gidhintu waxaa meel la fadhiisto maanta walleybay xaaraan kaata inaan kugu daro. Laa yajuusu hada aslan. War adiga Ku guursan maayo ama xanaaq ama xanaaqina, gabadha way rabtaa, igu dar. Ad waxba isuba sheegi mayna, haddaa rabto salaatee la iska qaadinin, bannaankina kala marin. Soomaalidii marka waxaa isaga qasan labadii qof ee gurigu ka dhexeeyey iyo dadkii bannaanka joogay. Adugu gabadha un weydiiye, walaalay, ninkan waa ninkii shalay sidaa ku yeelay, wixii eedeed qabtiyada u sheeg. Hadday ku tiraado war heedho waan iskaga wadan inkaar qabahe igu dar, ha odhanin maya kugu dari maayo. Taasi waa awood sheegasho, soo maa? Waa dulmi, waa dulmi. Ilaahay middaa wuu diiday, waana xaaraan, lama ogola. Haddaad sabab sharciga ku diidayso waa masale kale, ood leedahay muqayil baa tahay, sigaar yacaboo shalay ii dhuuntay, xaaraan bay ka tahay, mar inaan kugu daro gabadheeda, waa sax. Waayo markii hore uu kaa soo doontayba waad ugu diidi kartayba. Waa asbaabta qofka gabadhaada ugu diidi karto haddaad ku heshid dhaliil diimeed ama inuusan gabadhii dhaqan karin oo tabarteediiba lahaynba, usan tabarteedii iyo wilaayadeedii iyo inuu gabadhii iyo isku wado usan awoodi karin, waad dhihi kartaa adeer gabadh kuma siinayo. Laakiin waxaa intaa ahayn, ninkii baan isku dhacsannahayoo shaluu saan yeelay iyo waxyaalahan in badan garta markaa gashaan aad aragtaan niman waaweyn oo isla dhariijinaya, waa wax lala yaabo waay. Gabadhii baa ninkii waan rabaa leh, isagii baa la soo taagay, may siin maayo buu ku leeyahay. Sheekh saasuu ninkan sameeyey shalay, ilama tashan. Maxaa lagaala tashan adiga? Dadkan shalay iyagaa isku yimid, hadday isfurayaanna sharci yidhaahdo ha kaala tashadaan ma jirin. Hadday maanta isdamceenna sharci odhanaya adiga ridaha uu ku xidhan yahay, sabab kaloo cuskatoo diimeed hadduusan jirin ma jiro. Adigu marka calaa madad adoo iska neceb amarka Ilaahay fuli. Waayo nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, waxaa Nebi Maxamed aan beeci iyo ballan kula galnay cala asamci waataaca. Muxuu daba dhigay? Fi lmakrahi waalmanshad, xilliga ay naftayada kohanayso iyo xilligaan ku faraxsannahay labadaba. Waa beecadii nebiga laga qaaday. Adigu markii inaad Nebi Maxamed markaa rabteed jeceshahay inaad daba gasho, markaa xanaaqana aad ku laadidoo tiraad maya, socon mayso midaas. Waxyaabahaasoo kale in badan baa naloo keenaa. Nin baad weydiin, war maxaad nin gabadha ugu diidan tahay? Mo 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 wuxuu sheegi lama wuxuu sheeganoo dhan waxaad mooddaa laba islaamoodoo isla qabay, saan buu shalay yeelay. War iyadii baa ku rabta, maxaad ka rabta adigu? Hadduu iyadiiba ku rabtoyba tan tahay telefoonkeedii lahaa laygu meheriyey, maxaad rabtaa? Kari maysid. Marka Sheekh wuxu uhi marka alkhulcu luqatan mushtaqun, waana sida idiin fiican, awliyadan la hadlaya, waxba ma celin kartaan dadka noocaasa. Inta badan intaan aragnay ama culimmadeenna raggii qudaadda ahaa ee iiga taariikheeyeen oo qaar hadda Nairobi joogaan, dadka sharci darrada in lagu kala geeye laysku dayo, sharci darray isku helaan, waa ciqaab Ilaahi jalla wacala. Haddaad dadkan adoon sharci cuskanayn xoog ku kala geysid, ayagoon waxba ku weydiinaynin bay ceeb qoorta kuu gelinayaan. Laakiin haddaad sharci Ilaahay cuskato, wax dembi ha malihid oo tiraahdo sheekhow ninkan gabadha igama dhaqan karo, anaa soo biilayey, xaaraan bay ka tahay mar labaad inaan ku biilo. Amaad tidhaahdid warniyow ninkan wuu ii dhuuntay shalay markaan ku meherinaye, waa nin waxaa weeye balwadlo daroogiya qashin cuna. Ama gabadhii iyo hooyadeed iyo markii reerku dhex geeyo, mas-uuliyaddii iyo wilaayadii ma hayn karo, maalin walba gar baan ku jiraa, eri marka midkaas, waayo ahal buu maaha gabadh in lagu daro. Ka soco. Wuxuu yidhi sheekhu alkhulcu luqatan mushtaqun, waxaa laga soo dhambashay oo laga keenay min alkhalci oo khada la kordhigo, wa huwa khalciguna annascu, waa siibid. Maxaa laga wadaa? Rag iyo dumarku midba midka kaluu dhar u yahay. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Gabadhu markay ku leedahay walaalow dalqadii iyo wixii waxaa iga gado ama gogashaadii iyo reernimadaadii iyo waa wax aan kugu nacaya ma jirto, laakiin waa jinkiiyo isakee nacay, isakee fasax. Oo maxaan kugu fasaxaa? Dee dalqadaadii gado. Culimadu waxay leeyihin waxay ka dhigan tahay iyagoo dharkoodii kala qaadanaya oo nin walbuu ka kale ku leeyahay hunna libaasun lakum wa antum libaasun ma ahayn, maradaydiisii anna maradaadiisii, waa intaa. Ilaan marka hore hal dhar baa laisku ahay. Wa sharcan sheekh wuxuu yidhi waa furqatun, kala tegid, biciwadin bedel lagu kala tago, wax la kala qaadanayo, ciwadkaasoo maqsuudin wax loo qasdaa curfan oo dadku waxay kala qaataan, kaasoo raajicin u laabanaya lijihati zawjin, ninka wax qaba dhinaciisa, oo xoolahan gabadha ay bixinaysa ama dadka kale ay bixinayaan, gabadha sharti mee waa in ninka la siinayo u laabanayo. Waxaana la isticmaali karaa bilafdi talaaqin aw khulcin. Ninku inuu yidhaahdo waxaan Waxaa weye iisoo sheegaya kugu kaaga furtay, ama iyadoo tiraahdo waxaan isku furtay, ama yidhahdo waxaan kugu furay, ereygaa doon isticmaal. Cindanaa shaaficiyadu ama lafdu lkhulci isticmaal oo furasho ah, ama lafdu talaaq isticmaal, mar walba waa talaaq. Culimada qaar baa waxay kala qaadaan lafdiga la isticmaalay, oo waxay dhahaan haddii lafdu talaaq la isticmaalana waa talaaq, haddii khulci iyo furasho la isticmaalana waa faskhi. Laakiin warkaa war shaaficiyada maraya ma aha. Shaaficiyadu idinku af shimbireedna ku wada hadlaya, haddaad mar lacagna kala qaadataan, gabadhiina dalqadeedii iyo madaxeeda u sii daysid, waa talaaq iyo furniin. Wixii dambe kugu dhiman baad hadhow isugu imanaysaa, wixii kugu dhinnaa baad isugu imanaysaa. Haddayba marka hore laba ku tagtayna, tii saddexaad raacisa, tii saddexaad raacisa. Haddaad saddexdii isku raacisana, adaaba nin fiicana, meeshay kaaga soo noqon lahayd baa la iska rabaa. Saa tii guriga joogtay ee saddexda ku furtay baa la soo celin waayey, matu aad saddexdii ka gadataa rashi ka qabtaa inay kuu soo noqoto. Ka soco. Arkaan alkhulci, sheekh wuxuu arkaan alkhulci khamsatun, waa shan. Kow, multasimun, qofka wax islaaziminaya, bimacnaa xaqan bixintiisa iyo damaanadiisa isku waajibinaya. Wuxuu noqon karaa gabadhii, wuxuu noqon karaa qaraabadeeda, wuxuu noqon karaa qof ajnabi bannaanka ka jooga. Oo waxaa cajiiba, qof ajnabi maxaa reerkan soo dhexgeliyey? Waxaa laga yaabaa waa nin wanaagsan, wuxuu arkay labadan qof inaysan kala baxaynin, ceebtoodii baa bannaanka taalla, xumaan iyo fisqi hadday tahay, dhaqan xumo hadday tahay, xus suu'ulmucaashara hadday tahay. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: war heerdheh, gabadhan ku dhibsatay adna nacdaye miskiinta ah iska siidaa, anaa $2,000 ku siinaya dalqadaheeda. Kaasuu madaa siinaya? Haa, bes waayahe, waan ku iibsaday. Hadda gabadha xol looma sheegin, ogow, xataa raalliysan ka ahan muhiim may dheheen culimmadu, muhiim ma ah. Waayo ninka marka horeba xaqan yaa iska lahaa? Soo ninku ma lahayn, isagaa iska lahaa, soo maa? Xaqiisii maadaamuu yahay, waxaa weeye ninka hadduu heshiis kula galo, ninkan u arkay inay sidaa maslaxa ku jirto, waa okay. Laakiin aniga islaanta ii fur lacag baan ku siinaya, taa waa qarad siya, waa sax maa. Ta kale waa diyuuthnimo, ninka waxaa ogolaanayna macaad Allah. Laakiin haddii qofkan uu arko inay sidan maslaxa ugu jirto, gabadhii baaba waxay leedahay haddaan lacag haysan lahaa, wuu maqlaa moogta, waa horaan madaxayga furan lahaa inkaar qabahan. Marka isaga buu leey horeedhe gabadha way ku nacdee, mana raba isaga gabadha, danna kama raba. Wuxuu leeyahay lacagtani sheeganayso waa imisa? Waa 2,000. Oranaa ku siinaya walaal, iska khul. Marka wuxuu noqon karaa qaraabadeedii, walaalkeed baa wuxuu dhihi karaa: waryaa, siidaa gabadha madaxeeda noo siidaa. Kaasuu leey wallahi sii dayn lahaa, meherkaygay siiso. Meherkeeda imisu ah ee kaa qaadatay? 3,000 buu ah. 3,000 anaa kuu damaan qaad ku siinay, siidaa oo khuluc. Ogowna lacag hala isiiya maa, haddaabad aqbashoo tidhaa haye tagtay, is ilaali. Haddaabaad ogolaato oo siiqadii la helo oo qabuul iyo iijaab ahaa iyo haye iyo sheekadii, meel caawa aad ku dheelman ma jirto, gabadhaasi tagtay. Weliba waa la isasraayin badan gabadhu, telefoon bay kugula soo hadlay. Oka multasimun sideedaba haddayba halkaa baashu gaadho, dad isnacay weeye. Wa budcun buu sheekhu yidhi. Budcun waxaa laga wadaa iyo lahaanshaha ninkan budciga manfacadiisa uu leeyahy, waa rugni iyadan. Oo ninku hadduusan gabadhan budcigeeda, waa xubinkeeda taranka, manfacadiisa iyo galmadeeda hadduusan isagu lahayn, xageebuu khulci iman? Wax la kala gadanaya horta, ama gabadh bannaankaa joogtee ama waa horay kala tageen. Wa ciwadun iyo bedel. Waxaa kaloo arkaanta ka mid a ninkan budcigiisii manfacadiisii la dhaafinayo waa in wax loogu bedelo. Wasiiqatun iyo weedh, erey laysdhaafsanayo oo laysku fahmayo. Wa zawjun iyo ninkii reerka lahaa. Marka arkaantaa shantaa in la helo, shartulmultasim. Wuxuu halka kaga hadlaya sheekhu qofkan wax isku waajibinaya shardiga laga rabo. Qofkan xoolaha damaanad qaadi leh, anaa ku siin, ama gabadhii ha noqoto, ama qaraabadeedii ha noqoto, ama qof ajnabi oo soo kala dhexgalay ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdee, shardigee laga raba? Wuxuu yihi sheekhu shartu lmultasimi waa itlaaqu tasarufi, tasarufkiisiiya maamulkiisu sii dayntiisa wey. Waa inuu yahay qof sharcigu uu sii daayay gacantiisa, tasarufkii weliba almaaliyi ee maaliga. Marka waa saddex shardi qofkii laga helo: alcaaqilu albaaligu alrashiidu. Waa inuu qofkani xoolahan isku laasiminaya, ama gabadh ha noqoto ama cid kale, waa inuu qof yahay qaangaadha oo caqligiisuna uu waxaa weeye dhammaystiran yahay, ama caqli wax ku kala wadi kale leh, dhanka kalena aan la sharin, hayra maxjuurin ah. Saddexdaa shardi qofka hadduu leeyahay, tasarufkiisa sharcigu u fasaxay gacantiisa, oo inuu wax gatay, in wax laga gatay, inuu lacag qaadiy, inuu deyntiya loo ogol yahay, Wuu damaanad qaadi karaa meeshaas. Shartulbudci, budciguna waxaa weeye waxaan lagu heshiinayo ee la leeyahay sii daa waxaanaan ku siinay ninka in laga fura la rabo. Soo gabadha ma aha ya waa gabadha dee manfacadan gabadha waxaa loo haysa soo manfacada budciga ma waa mid ah. Marka shardiguu leeyahay wuxuu yidhi sheekhu shartulbudci waa milku zawji, zawjka oo ninka milkintiisa lahu ay limanfacati uu mulkiyo. Iska ilaaliya, gabadha xubinkeeda iyo gabadhnimadeeda ninku ma yeesho, ma milkiyo aslan. Oo markaa gabadha guursato kama dhigna inaad adigu milkiday xubinkeedii iyo iisoo sheegay budcigeeda. Waxaana sidaa u daliila gabadhii haddii nin uu nikaaxu shubha uu galmoodo maxay yeelani? Shalan soo marnay mahrulmithli soomana dhihin dee mahrulmithli maadaa lagu siin mise iyada? Iyadaas kale. Adoo haddaad marka milkin lahayd adaa yeelan lahayd soo ma? Maya, adigu waxaad leedahay manfacadiisa yaa kuu xidhan. Oo gabadhan maalinkii aad tihi qabiltu gabadhnimadeediiyo istimtaaceedii gogosheeda adiga unbaa intay nooshahay dheefsan baa lagu dheefteedaad leedahay bas, cid kale kulama dheefsan karto. Marka waxaa shardi ah budcigan manfacadiisaa laga wadaa ninka inuu milkigeeda leeyahay. Maxaa meesha ku baxay? Gabadhuu saddex ku furay oo baa'inowday, soolama yaqaan baynuuna kubra, uuna soo celin karin meel uga noqdanaysan lahayn inuu yidhaahdo waan ku khulci. Maxaad u khulci horta? Waxaa nagama dhexeeye. Laakiin gabadha rajiciyadaa ka war, gabadh hal dalqa uu ku furo bannaan ka joogtay ayuu wuxuu yidhi hebley waan kusoo yaa ku soo celiyaan ku fikirayaa maalmahan. Kaase walaalahay soo celin, waa ku nacay, adduunkao dhan baa kaa nacay. Wuxuu ku yidhi haddaan rinaa ku soo celiyo intii u kaa dhinnayd iga gado. Sooma dhici karto. Marka talaaqa rajcigaa khulci waa ka suuro gala, laakiin talaaqa baa'inka gabadhu tagtayba xaggeed iga soo celin baa kugu filanba telefoonka lagugu damiyey. Shuruud ulciwad, waxaan la kala bedelanayo shuruuda uu leeyahay. Shuruud ulciwadi arbacatu waa afar. Kow, kownuhu maqsuudan. Waan dhamaynayna sheekh maad. Waa inuu yahay shaygan shay manfacadiisa loo qasto. Maxaa kaa baxay? Wax liito oo waxba lagu kala qaadin sida dhiig oo kale. Ninkii gabadha waxay ku tidhi madaxayga ii siidaa, waxaan ku siinayaa kooba dhiig ah. Ya waxaan ku siinayaa dhiigda, muxuu ii goynaya aniga? Kownuhu maqsuudan. Wuxuu yidhi sheekh wa kownuhu baa la shartiya macluuman u yahay ciwadkan waxaan la kala bedelanaya in la garanayo. Oo ninka waa in la yidhaahdo waxaan ku siinayaa $1000 USD, waxaan ku siinayaa dhar intaa iyo sidaa, waxaan ku siinayaa gurigan, waxaan ku siinayaa 100 garaam oo dahabo kaararkiisa uu yahay 21 ciyaarka laga wada. Waa in sidaa loo caddeeyo. Haddaan la garanayn ka waran, waxaan la garanayn majhuula lagu heshiiyey. Markaa sheekadu waxay u guuraysaa mahrulmithli. Culamada yidhahda ninkii waxaa la siinayaa gabadha iyadoo kaleeta meherka la siiyo ayaa isagii la siin, ila wixii majhuula lamaba garanayo. Waxaa loo waxay sheegeen waxay tiri waxbaan ku siine iska kay siidaa, saasoo kale wey, wixii hadhow lama garanayo. Wa kownuhu baa la shardiya ahaantii shaygan ciwadka ay bixinayso ama ninka loo celinayo uu yahay raajican mid u laabanaya lijihati zawji, ninka dhinaciisa. Ninka dhinaciisa waa in la yidhaahdo xoolahaasaan kugula heshiiyoon ku siin. Haddii la dhaho xoolahaasaan aabbahaa siin ka war, ama xoolahaasaan waxaa weeye sayidkaaga siin, lama ogola mid ah. Waa in xoolahan ninkii manfacada budciga lahaa u noqonayso. Hadday u noqonaynin ixtiraaskeeda soo hormaray sheekhu le xagga fiir. Wa kownuhu baa la shartay ahaanshihiisa uu yahay maqduura mid la awoodo calaa tasallumihi qaadashadiisa. Ninkan waxaa la leeyahay waa lagu siini, waa inuu wax uu qaadan karo loo dhiibi karo. Gabadhii waxay tihi maalan walaalo madaxayga ii siidaa. Wuxuu yidhi waan kuu sii daynay, maxaad i siin? Waxay ku tihi waxaan ku siinayaa gaadhigii layga dhacay, ama neefkii iga fakaday waa hore, ama moobeelka iPhone-ka ahaa ee shalay layga dafaan ku siin. Burburu lala galay kaasi xaggee laga arkay? Waa neef adhow iyo xaas uu hilo la galay uun, soo maaha? Meel laga soo qabto male. Waxaas wax adigiiba aad keeni weyda anigii daraysa xaggeen doonaya. Laakiin hadduu soo qaadan kara waa masale kale. Way leedahay hantidaa hebel xoogga ka dhacay sharciyadeediina waa kuwan igu khuluc, isaguna uu yahay nin wixii qaadan kara, masale kale noqon. Shartu siiqati alkhulci, madax furashada siiqadeeda shardigeeda. Shartu siiqati alkhulci wuxuu yidhi sheekhu waa shartu siiqati albeyc, beyca siiqadiisii shuruudan ku soo marnay weeye 13 soomayn waka ilaa cadama takhalluli alkalaam, ilaa cadama takhalluli alkalaami alyasiir. Sheekhu wuxuu yidhi ilaa yacni hadalkii yaraa soo dhexgelkiisa la'aantii shardigii ahaa mooyaane. Maxaa laga wadaa? Markaan soo maraynay beeca waxaa shuruuda ka mid ahayd iijaabkiiyo qabuulka waa inuusan hadal dhex gelin, walow hadalka ha yaraado, lama ogola somayn. Waxaanaan kaa gaday waa inuu qofkan yidhahdo waan kaa iibsaday. Amaa markii khulciga la joogo Hadal yar inuu soo dhex galo dhib male. Yaraanshihii badnaanshahana waxaa loo celinayaa curfiga. Tala gabadhu waxay ku tidhi madaxayga ii siidaa $1000 baan ku siinay. Markaasaa waxaa tidhi walaalay makaa dhabbaa yaa iska fiiri arrintaa. Oo markaasaa waxaa tidhi waan aqbalay saxa. Hadalkaa yaree marka qabuulkii iijaabkii soo dhex galay ee iska yar curfan marka loo celiyo dadka caadadooda dhaqankooda dhib ma laha. Shardiga waa laga soo reebaya. Shartu zawji, ninka shardiga loo xidhay shartu zawji waa kownu ahaanshihiisa uu yahay, kownu ahaanshihiisa miman cid uu ka mid yahay dheh yasixu uu ansaxayo talaaqu furninkiisu. Ninkan markuu khuluc gelayo oo waxa madax furashada iyo aqbalideedii iyo xoolo inuu qaatay iyo gabadhii in arrintaa ay soconba waa in talaaqiisu ansaxaya marka horeba. Nin marka horeba talaaqiisu ansaxaynin madax furashana ma samayn kariyo khulci yuun talaaqiisa ansixin. Waa baabka inoo soo socda insha Allah. Suurat lkhulci, khulciga suuradiisa. Sheekh wuxuu yihi suurat lkhulci, khulciga sawirkiisu iyo suuradiisu an yaquula zaydun, Zayd waa inuu yidhaahdo lisawjatii xaaskiisu waa inuu ku yidhaahdo طallaqtuki waan ku furay heblaay bialfi diinaarin 1000 diinaar baan kugu furay. Fataquula deetana ay tiraahdo gabadhiina lahu isagay ku tiraahdo qabiltu waan aqbalay. Aw amase yaquula isagu u yidhahdo lahaa iyadii ay uu ku yidhaahdo mataa daminti lii. Fiir wuxuu yidhi mar alla markaad ii damaanad qaadda buu yidhi alfa diinaarin 1000 diinaar fa anti adigu taaliqun waad iga furan tahay. Fataquula lahu deetana ay ku tiraahdo damintu laka waan kuu damaanad qaaday alfa diinaarin 1000 diinaar. Markaana way tegi. Labada sor maxay ku kala bedelan yihin? Ya midaan wuxuu yidhi طallaqtuki bialfi diinaar, tanna wuxuu yidhi mataa daminti lii. Maxay ku kala duwan yihin? Ya midna hee haye